Bulshada deegaanka Hadhwanaag ee ka mid ah deegaanada ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa baaq wadajir ah waxay u direen dowlad goboleedka Galmudug, dowladda dhexe iyo hay'adaha samafalka, kadib markii uu halaabay matoor biyaha uga soo saari jiray ceel ku yaala deegaankaasi. Waxaana bulshada deegaanka ay si wadajir ah u soo food saaray xaalad biyo la'aaneed oo daran, iyadoo lagu jiro xilli adag. Qaar ka mid ah bulshada deegaankan oo la hadlay warbaahinta ayaa si wadajir ah waxa ay codsi ugu direen dowlad goboleedka Galmudug, dowladda dhexe iyo hay'adaha samafalka si ay gacan uga siiyaan bulshada deegaankan oo baahi weyn wakhtigan u qabta helidda biyo matoor ceelka biyaha uga soo saara, maadaama uu halaabay kii horay ugu yaalay deegaankan ee ay ka cabi jireen dadka iyo xoolaha.
Deegaanku aryihii waa kuwa abaar baan haysa, aad baan u tabaalaysannahay. Xoolihii iyo aryihii inagoo isaga soo aroornay, matoorkii oo jaban oo meel laga cabo iyo meel wax looga doono midna aan lahayn baan xoolihii ugu nimaadnaa, waan iskaga soo dabagalnaa. Kaasaan wax naf noogu tidhoon ka cabi jirnay laga arkaa. Meel biyo nooma dhowa, meel biyo Cawdaq iyo Balama dhexdooda aan degan, meel biyo lahan u aroornana garan mayno.
Matoor jab ayaa hadda ciladaha annagan ugu culus. Doon jiilaal iyo dad jiilaal oo matoorkii ka halaabay ama uu ka jabay, waad garan kartaan baahidooda. Xoolihii maadaama ay waddanka meesha ka cabbi jireen way iska soo arooreen, annaguna dee lamid baanu naho, waanu soo dabagalna. Waxaanu codsanaynaa matoorka in awalan matoorka in naloo hagaajiyo.
Meeshaan waa waxaa la yihahdaa Harwanaag. Deegaankan wuxuu u dhexeeyaa labada degmo Balanballe iyo Caabudwaaq. Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. Matoor waa qodan yahay oo ceel waa yaallaa, laakiin wax looga cabbaa la waayey. Sida solar male, hal matoor buu ahaa, matoorkiina waa naga jabay. Saasaan biyo la'aan ku fadhinaa. Dad deegaan kaleeto biyo u raadin karana ma nihin oo xoolo nooma gaaraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo Galmudug inay si deg dega noo soo gaaraan. Solar male, matoor male, waxba male, agab male matoor looga cabo ceelkii. Sidiis kale ceelku waa shaqaynaya, nabadiisa weey.
Hadda waa la soo raraya, ceelka la iska korkeenaya, ceelkiina wuu jabay, baadiyihiiba hadda laga soo xaroonayaa. Waxaan codsanaynaa oo dadka deeqbixiyayaasha ka codsanaynaa oo deegaanka dowlad oo Galmudug ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan 24 saac gudahood, inay naga soo gaaraan. Dadkii baadiyihii ka soo xaroonaya, meeshuu miciinka soo bidayo u soo xaroonayeyna matoorkii ku yaallay wuu jabay, wuu fadhiyaa. Waxaan markayna ka codsanaynaa inaad naga soo gaadhaan haddii walaalayaal deeqbixiyaal ay jiraan, haddii dowladduna taakulaynayso, hadday Galmudugna taakulaynayso, waxaan rabnaa inaad naga soo gaadhaan.
Wakhti adag oo adag oo adag oo abaareedna waa lagu jiraa. Dadkuna ceelkuna ayaantaanoo dhan waa naga fadhiyey oo muddo dhowr iyo toban beryuhu naga fadhiyey. Waxaan codsanaynaa oo dowladda Galmudug aan ka codsanaynaa, federaalka aan ka codsanaynaa, hay'adaha samafalkoo deeqbixiyaalka aan ka codsanaynaa in wixii ay qaban karaan oo dadkaas masaakiinta oo abaaruhu hayaan, biyola'aantuna hayso, ay ku caawimi karaan ay ku caawimaan baan codsanaynaa.
Cabashanadu waxay tahay matoor baa noo dhisnaa, matoorkiina waa naga fadhiistay, dhowr iyo toban beri waa naga fadhiyaa. Ma hayno dowlad Galmudug oo aan ka tirsannahay oo taakule ima biyood ima matoor noo keentay ma jirto. Matoorkuna laba masaluu ku shaqeeyaa, naaftana waa ku shaqeeyaa, soolar waa ku shaqeeyaa. Soolar ma lahayn, naaftadiina meesha ay marayso waad ka warqabtaanoo Itoobiyana waxbaa nooga imaan jiray, Boosasana waxbaa nooga imaan jiray. Caqabado jira dartood baa naaftadaasuna u go'day. Soolarra ma leh, biyana matoor baan lahaynoo matoorkiina waa naga fadhiistay.
Biyola'aan baan qabnaa, Balambal iyo Caabudwaaq baan u dhaxaynaa, midna gurmad kuma qabno. Ilaahay xaggii baan ku qabnaa. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa iyo dadweynaha dal iyo dibad meelay joogaanba waxaan ka codsanaynaa naf degdega oo mid baad iyo mid biyaba inalala soo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.